Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo oo labadii maalmood ee lasoo dhaafo ku sugnaa dalka Itoobiya caasimadiisa ee Addis Ababa, halkaasi oo ay kaga soo qayb galeen shirka madaxda Afrika, ayaa waxay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho. Kadib soo noqoshada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa warbaahinta gudaha eeraboorka magaalada Muqdisho kula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna ka warbixiyey safarka madaxweynaha uu ku taga dalka Itoobiya, sidoo kale ajandayaashii looga hadlayay shirkaasi. Dhanka kalena wuxuu ka warbixiyey kulamada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu la qaatay qaar ka mid a madaxdii Afrika ee ka qaybgalaya kulankaasi.
Waxaan warbixin kooban idinka siinayaa shirkii socdaalkii uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku tegey iyo wafdigiisu ay ku tageen magaalada Addis Ababa si ay uga qayb galaan shirka madaxda Afrikaanka, shirkoodii shirweynahoodii 32aad. Waxaa shirkaas ka horreeyey madaxweynaha tegiddiisa Addis Ababa, waxaa ka horreeyey tegid anigu aan tegey iyo wafdii la socda oo u gogol xaaray shirka madaxweyneyaasha.
Shirkani oo soconaya muddo 2 maalmood ah oo ka dhacay xarunta Midowda Afrika ay ku leeyihiin dalka Itoobiya caasimadiisa Addis Ababa ayaa waxaa looga hadlayay la dagaalanka musuq maasuqa ay wax reer galbeedku ugu yeeraan argagixisada iyo qodobo kale oo dhowr ah. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.